Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub oo ka mid a golaha deegaanka Gabiley, islamarkaasina ka mid a guddida qabanqaabada 18-ka Mey, ayaa ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey sida shacabka gobolka cagaaran ee Gabiley ugu diyaargaroobeen xuska 18-ka Mey.
Waxaan ka mid ahay guddida kolley 18-ka Mey. Waxaynu wada garanaynaa inay 18 May tahay maalin qaran oo qiimo weyn ku leh bulshada Somaliland. Horta bisha May oo dhan baa qaranka Somaliland oo dhanba ah, oo May runtii waxyaabo badan bay Somaliland ay gaar ugu tahay. Haddaan soo qaadano waddankan markii la xoreynayay, xusuus gaar ay u tahay Somaliland. Marka waxaan odhan karaa waxba yaan lagu mashquulin maxaa 18-ka looga soo raray iyo 15-ka looga dhigay, tiyo kolley ay jirto duruuf gaarhi ay jirto oo bil barakaysan oo khayr qabtaa ay nagu soo fool leedahay oo ay ku dhacayso 16-ka. Waxa loo soo dedejiyo wax kale ma May oo dhan baa taariikhda Somaliland xusaysa. Haddana waynu kasii doorano 18 May baynu nidhi. Iminkana 15-ka waxaynu uga dhignay duruuftaasa iska jirta. Madaxweynaha qaranka ayaa kulley ku dhawaaqay oo guddidiisii ay sidaa ugu dhawaaqday, duruuftaasaa jirta. Haddana bishaas 15-keega laga dhigay, shacabkuna saasuu raalli ku yahay, waana maalin qaran, alxamdulilah.
Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub waxa kale uu ka dhawaajiyey inay guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee sanadkani loo magacaabay qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Gabiley ay aada u firfircoon yihiin, islamarkaana qaabka loo sameeyey guddidani ay ka duwan tahay qaabkii hore ee loo samayn jiray guddiyadii hore.
Guddida gobolka loo magacaabay waa guddidii ugu firfircooneyd wey oo uu barasaabku magacaabay. Weliba qaabka maanta loo sameeyey wuu ka duwan yahay qaabkii hore. Awal dee xooghayn iyo guddoomiye unbaa jiri jiray, laakiin iminka saddex structure baa loo sameeyey. Guddida bilicda la yidhi, guddida abaabulka bulshada iyo guddida qorsheynta iyo logisticska. Gudda weliba hawsheeday wadataa, si fiicanna way u socotaa. Dharaartii waxa weeye qurux baa ka muuqata oo cid waliba way arkaysaa. Habeenkiina iftiinkaba iska daa iyo kaaha ka baxaya meelihii dowladda iyo intaana waa lagu jiraa. Facebooka waa idinka ku arkay dad Ilaahay gacantooda barakeeyebaa dee wax walba sawiraya oo hagaajinaya. Kulley gobolka Gabiley bulshada halkan waxaan anoo uga faaidaysanaya fursadani waraysigaa, hadday barasaab tahay iyo hadday xoogayo tahay iyo hadday xildhibaanimo tahay, xil gaara ayay iska saareen guddida gobolka Gabiley loo magacaabay. Habeen iyo dharaarba way xiimayaan, ma fadhiisanayaan. Runtii dee awalba Gabiley iyadaa wanka geli jirtay xagga qabaqaabada 18 May ama iyo soo bixitaanka iyo xuskaba. Maantana waxaan ka filaynaa in sidii awalba ay Gabiley ay aadka ugu wanaagsaneen xagga masraxa iyo dhinac walba in ay lambarwanka qaado, oo aan ku kalsoonahay guddidaasi inay hawsheedii ka soo bixi doonto.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.